Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Munaasibada xil wareejinta oo Isniinta 6da Ogost ka qabsoontay hoolka shirarka xarunta dowlada hoose ee Gabiley ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdiqaadir Jaamac, iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada ee gobolka, Xuseen Faarax Xasan, iyagoo ka dareen celiyey xilka ay la kala wareegayaan.
Haddii ay inagu isbaranay bahda, maxaan ku dhahay, waxbarashada Gabiley iyo shacab weynaha Gabileyba iyo maamulka iyo, maxaan ku dhahayay, ka degmada Gabileyba, Xuseen haddii aniga lagu ammaanayo shaqo wanaag, ninkii igu barbaariyey weeyaan Xuseen. Shaqadaa wanaagsaneed, maxaan ku dhahay, igu ammaanaysaa.
Gobolka halkii ay taagneyd hore uga sii qaado, ubadkeenna yaryar barbaarintooda iyo macallimiinteennu sida ay u wada jaan qaadayaan aan ka sii wado halkaa. Iigu duceeya oo iigu duceeya oo iigu duceeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, iyo maayirka magaalada Gabiley. Waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradaasi, halka iskuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabileyna ay ka sagootiyeen.
Waxyaalaha la wada leeyahay priority-ga la siiyo oo aanan laga fur yeelo waxa danta guud, in laga fur yeelo waxa danta gaar ah. Marka mar walba anagu waxaan ku dadaalaynaa in waxaa danta guud la ilaaliyo.
Oo lalahaa maamulyaasha laysma dhaafin karo, buuq baa inagu imanaya. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo runtii arrintaa u badheedhay, si cadaalad ku dheehan tahayna runtii beddelkaa u sameeyey. Wax alla wax reaction oo ka yimid oo wanaag ahayna ma jiro.
Sanadka 2da bilood ay ka harhsan tahay baanu soo wada shaqaynay. Waxaanu ka markhaati kacannaa intaa lagu sheegayba runtii inay dhab tahay. Mahadcelin isna uga jeedino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed, oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan xoogga saarayaan sidii loo dardargelin lahaa adeegyada waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka dalka.
Runtii waxbarashadu tiirar bay leedahay. Tiirarka waxbarashada waxaa kow kaa markaa in macallin wanaagsan la helo. Wasaaradda waxbarashadu waxay culays ka saartay markaa in tababarka macallimiinta kor loo qaado. Waad ogtihiin oo kuliyaddii baa furan.
Munaasabadaasi kadib, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa shahaado sharaf ku sagootiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.